Qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhigay dibadbaxyo ay kaga cabanayaan mushaar la'aan in muddo haysay, sida ay sheegeen. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin banaanbaxaasi inooga diyaariyey.
Waxay ka tirsan yihiin guutada 27aad ee ka howlgala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana ay soo baneeyeen aaggii ay ku sugnaayeen Muqdisho ayna u yimaadeen inay muujiyaan cabashadooda. Ciidamadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta banaanbax cabashaha waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa muddo kooban xirtay wadada ka soo baxday isgoyska Jubba ee gasha Xamarweyne, nawaaxiga Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana ciidamadu ay gaadiidka ku amrayeen inay dib u laabtaan. Warbaahinta oo goobtaasi tagtay ayaa waxay ciidamadu weydiiyeen sababta ku kaliftay in maanta banaanbaxaasi ay sameeyaan. Askar ka tirsan ciidamadaasi maanta banaanbaxa dhigay ayaa waxay sheegeen in xaqoodii uu ka maqan yahay marka la eego mushaaraadka ka maqan muddo ay ku sheegeen sanad iyo 9 bilood.
Muddo sanad iyo 8 bilood xaquuqa iga maqan. Difaaca xalaan ka soo xarooday, xaquuqdii maqneeday, xaquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare dalka ugu sarreeyay, xaquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaano. Cashuurta shacabka waa laga qaadaahay. Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso. Aan ka socdaa sanad iyo 8 bilood mushaar la'aanahay. Difaacna aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xaquuqdii siinay, askari xaquuq la'aan ma jiriyo. Anagaana ka mid ah xaquuq la'aan difaacna joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaana unkaana xaquuq la'aan, intaan xaquuq la'aan waayey. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan. Qaar xaquuq la'aan ha jiro iyo qaar xaquuq lahaa jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay ku xaquuq la'aan madaxda warka sugayna, madaxda ribood aan ka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira. Unukuna waana kanaa xaquuqdayna inaan siiyaan, difaacina kula diyaar u nahay. Qaybta 27aad anuka guuta guuta qaybo dhan waayaba waa isku wada mid.
Ciidankan aa arkaysiin waa qaybta 27aad, guutada 22aad waa qaybtii oo dhammaystiran waayey. Waa guuto guuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanaya. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexleh. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxdan way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayno, inaan cadowga la dagaalanno inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahaynna, ay iisheeg ay noo caddayso.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.